Idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad nooga daawanaysaan telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho, kuna soo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah: Donald Trump ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan dhinaca nuclearka iyo dareenka caalamka siday u arkaan. Barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka aad ku daawan doontaan madaxweynaha wadanka Iiraan oo si ka duwan hadalkii Trump uu jeediyey oo ku aadanaa inuu ka baxay heshiiskii nuclearka Iiraan. Barnaamijka dhacdooyinka caalamkan idinkugu soo baahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah Syria oo sheegtay inay soo rideen laba gantaal oo laga soo riday Israel. Sidoo kale barnaamijka dhacdooyinka caalamka aan ka marneyna Nigeria oo sheegtay in Boko Haram laga soo furtay 1000 qof. Barnaamijka ayaan idinkugu haynaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka qeyb ka ah cudurka Ebola oo ka dilaacay wadamo ka tirsan qaaradda Africa. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka caalamka. Waxaan ku bilaabnay qodobka ugu horeeya. Donald Trump, madaxweynaha wadanka Mareykanka, ayaa ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii uu la galay dowladda Iiraan oo ku aadanaa nuclearka iyo dareenka caalamka siday u arkaan. Qaar ka mid ah warbaahinta Mareykanka ayaa waxa ay qoreen in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu dalkiisa ka saaray heshiiskii 2015-ka la galay dowladda Iiraan, kaasoo dhigayay inay joojiso bartilmaameedkeedii nuclearka, taa beddelkeedana laga qaado cunaqabateyn dhowr ah oo in muddaha saarnaa. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa sidoo kale la sugayay markii horeba inuu ku dhawaaqo in dalkiisa uu ka baxay heshiiskii nuclearka Iiraan, kaasoo ay Iiraan la saxiixdeen B5 oo loo soo gaabiyey shanta dal ee awoodda leh: Britain, China, Faransa, Rusia, USA iyo Germany, oo lagu daray B51. Sidoo kale waxaa heshiiskaasi wax ka saxiixay Midowda Yurub. Heshiiskaasi ayaa laga soo shaqeeyey in muddo 10 sano. Donald Trump ayaa khudbad uu ka jeediyey Aqalka Cad ee telefishinka caalamka si toos ah ugu baxay heshiiskaasi, sheegana in Iiraan ay tahay dalka barbaariya argagixisada caalamka. Trump ayaa sheegay in Iiraan ay taageerto Taalibaan iyo Alqaacida, taasoo dad badan la yaab ku noqotay. Sidoo kale waxa uu sheegay in heshiiskaasi dartiisa ay ku heleen balaayiin lacagta Mareykanka ah. Trump ayaa sidoo kale Iiraan ku eedeeyey in ay afduubteen muwaadiniin Mareykan ah oo ay ciqaabeen, isagoona hordhac uga dhigay ka bixitaankii heshiiskaasi oo uu ku tilmaamay mid aada u xun. Wuxuuna sheegay in sirdoonka Israel ay ogaadeen soona bandhigeen in Iiraan ay qiyaameysay heshiiskaasi, islamarkaana ay dooneyso awoodda nuclearka. Sida ay sheegeen dalal kale ee heshiiska wax ka saxiixay iyo hay'adaha tamarta iyo nuclearka ee caalamka EA, Iiraan waxa ay u hoggaansantay heshiiskii lagala saxiixday 2015-kii, waxaana caqabad ah oo ka hor imaanaya heshiiskaasi laguma arkin. Waxaa la aaminsan yahay in Donald Trump ay Israel ku cadaadisay go-aankii uu qaatay maalmo ka hor khudbadiisa, waxaana bandhig sida riwaayad sameeyey ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu oo sheegay inay hayaan cadeymo muujinaya in Iiraan ay khiyaantay heshiiskii islamarkaana dhisayso nuclear. Sidoo kale Netanyahu ayaa noqday hogaamiyihii ugu horeeyey ee hadlay kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay ka bixitaankii, wuxuuna kusoo dhaweeyey sacab. Trump ayaa uga digay dalalka ka shaqeeya Iiraan heshiiskani ama inay soo saarto quwadda nuclearka, waxaana isla goobta ku saxiixay wareegto madaxweyne ee ka bixitaanka heshiiskani iyo cunaqabateynta Iiraan. Dhibaatada ugu badan ayaa la aaminsan yahay inay dhici doonto marka Mareykanka cuno qabateynta ka saaro shirkadaha Yurubiyaanka ee heshiisyada la saxiixday Iiraan tan iyo sanadkii 2015-kii.
Haddii ay ka bixi waayaan.
I am announcing today that the United States will
Maanta waxaan ku dhawaaqayaa in aan ka baxnay heshiiska nukliyarka Iiraan. Sidoo kale waxaan saxiixayaa wareegto qeexaysa in dib loo saaro Iiraan cunaqabatayntii hore ee saarnayd iyo mid kasii daran. Waxaan si cad u qeexayaa haddii heshiisku aan la hagaajin karin in Maraykanku uusan qayb ka noqon doonin heshiiskaasi nukliyarka. Heshiiska Iiraan waa mid ciladeysan. Haddii aanan waxba samayn, waan ogaan doonaa sida dhabta ah ee ay dhici doonto. Sidaa daraaddeed waxaan maanta ku dhawaaqayaa in Maraykanku uu ka noqon doono heshiiska nukliyarka ee ay la saxiixdeen Iiraan iyo shan waddan oo ka mid ah qaaradda Yurub.
This Iranian promise was a lie.
Dhanka kale, madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa si ka duwan uga hadlay hadalkii Donald Trump oo ku aadanaa in uu ka baxay heshiiskii nukliyarka ee uu la galay wadankaasi Iiraan. Madaxweynaha wadanka Iiraan Xasan Ruuxaani oo hadlay daqiiqun kadib markii Donald Trump uu ku dhawaaqay go-aankiisa ayaa sheegay inay Iiraan ay kusii socon doonto heshiiska oo halkaasi ay kasii ambaqaadi doonto iyaga iyo dalalkii kale ee qeybta ka ahaa heshiiskaasi. Kadib markii Donald Trump, madaxweynaha Mareykanka, uu ku dhawaaqay inuu ka baxay heshiiskii nukliyarka ee caalamku la galay Iiraan 2015-kii, ayaa waxaa dhankiisa hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan Xasan Ruuxaani oo tilmaamay in go-aanka Mareykanku uu yahay mid sharci daro ah kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga. Ruuxaani ayaa sheegay in Iiraan ay ku taagneed heshiiskii tan iyo sanadkii 2015-kii, laakiin Mareykanku cahdi iyo ballanqaad midna ilaalinin, weligiisna heshiis dhowrna uu ka baxay. Waxa uu sheegay in markii hore heshiiskaasi ay la galeen B51, hadda mid ayaa ka haray, waxayna ay yihiin shan dowladood. Sidaa daraaddeed, haddii aan Iiraan nahay, waxaan ku taaganahay heshiiskii inta dalalka ku haray ay ku taagnaadaan oo aysan ka bixin, ayuu yiri Master Ruuxaani. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in Mareykanka waxaa ku cadaadiyey heshiiskani ay la galeen in ay ka bixin ay tahay dowladda Sahnuuniyadda oo ugu yeeray Israel, horeyna uma dhicin, ayuu yidhi, ballan uu fuliyo Mareykanka. Wuxuuna sheegay inay tahay sharci darro uuna ka shalayn doono madaxweynaha wadanka Mareykanka Master Donald Trump.
Waxaan dalbannay wasaaradda arrimaha dibadda in wadaxaajood ay la yeelato wadamada Yurub, Shiinaha iyo Ruushka toddobaadyada soo socda. Haddii dhammaadka wakhtigan gaaban waxaan soo gabagabayn doonaa in si buuxda aan ugu faa'iidaysano heshiiskii nukliyarka iyadoo la kaashanayo wadamada oo dhan. Waxaan caawa markhaati ka noqon doonaa khibrad taariikheed oo cusub. Muddo 40 sano ah ayaan sheegaynay oo aan ku celcelinaynay in Iiraan ay mar walba u hoggaansamayso ballanqaadkeedii, laakiin Maraykanku marnaba uma hoggaansamin taariikhdeenna 40 sano oo muujinaysa in Maraykanku uu dagaal u geystay dad badan oo reer Iiraana iyo kuwa mandaqadeenna laga soo bilaabo sannadii 1953-dii, afgembigii ka dhanka ah xukuumaddii sharciga ahayd ee Moxamed Musadeeq iyo weliba xaaladahoodii ku aadanaa howlaha xukunkii ka dambeeyey. Waxay taageero soo siiyeen xukuumaddii Saadaam oo dagaal ka dhan ah la gashay dowladda Iiraan. Taasna waxay u muuqatay in Maraykanku uu gadaal ka riixayay dagaalkaas lagu soo qaaday Iiraan. Waxaa Maraykanku uu ku dhawaaqay maanta wuxuu ahaa muujin tilmaamaysa in ay wax ka qabteen ama ay soo gabagabeeyeen bilihii lasoo dhaafay tan iyo markii heshiiska nukliyarka la gaaray. Goormay u hoggaansameen? Waxa keliya oo ay ka tageen saxiixa, laakiin waxba ma aysan ka faa'iidaysan dadka reer Iiraan.
Syria ayaa waxa ay sheegtay in ay soo rideen laba gantaal oo Israel laga soo riday. Ciidamada difaaca cirka ee dalka Syria ayaa sheegay inay soo rideen laba gantaal oo laga soo riday Israel, waxaana gantaaladu kusoo dhaceen meel u dhow caasimadda Israel ee Dimashiq. Wakaaladda wararka ee Sana ee dowladda Syria oo soo xiganaysa ilo wareedyo ciidan ayaa tiri difaaca cirka ee Syria.
Waxay burburiyeen laba gantaal oo laga soo riday Israel, kuwaasoo aanay geysanin wax khasaare ah. Wasaaradda gaashaandhigga Israel ayaa maanta oo Talaadaha sheegtay inuu jiro dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ay ciidamada Iiraan ka wadaan gudaha Siiriya. Sidaas daraaddeed waxaan heegan sare gelinay ciidankeenna xuduudda, gaar ahaan buuraha ay xoogga ku haystaan ee Golan. Wararka qaar ayaa sheegaya in weerarka Israel uu dhacay waxyar kadib markii Mareykanku uu ku dhawaaqay inay ka baxeen heshiiskii nukliyeerka Iiraan, islamarkaana ay beegsadeen saldhigyo ciidan oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa Jamhuuriyadda Iiraan ee taageera Bashar Asad. Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in Boko Haram laga soo furtay 1000 qof. Ciidanka difaaca ee Nigeria ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof kaasoo badbaadiyeen. Ciidanka difaaca Nigeria ayaa sheegay in in ka badan 1000 qof ay kasoo badbaadiyeen gacanta ururka Boko Haram. Brigadier General Texas oo la hadlay ciidanka militariga dalka Nigeria ayaa sheegay in howlgal ay ka sameeyeen gabaldhicii Isniinta 10 tuulo oo ku yaala gobolka Borno ay kasoo badbaadiyeen dadkani. Ciidamo isku dhaf ah oo ka badan wadamada Nigeria, Cameroon, Chad, Niger iyo Benin ayaa qayb ka qaatay weerarka, iyadoona dadka lasoo furtay ay u badnaayeen dumar iyo caruur. War ka soo baxay ciidanka difaaca Nigeria ayaa lagu sheegay in qaar ka mid ah raggii lagu qasbay in ay ka mid noqdaan dagaalyahanada Boko Haram ay ka mid ahaayeen dadka laga soo badbaadiyey. Boko Haram ayaa fulisay kumanaan afduubyo ah, kuwaasoo inta badan loo geystay dumar iyo caruur, waxaana 9kii sano ee ugu dambeeyey soconayay weeraro ka dhan ah kooxda ay qaybta ka yihiin wadamada jaarka dhow la leh Nigeria. Boko Haram ayaa 276 gabdhood ka afduubatay iskuul ku yaala magaalada Chibok ee gobolka Borno bishii Abriil 2014-kii, waxaana weli gacantooda ku dambeeya arday lagu qiyaasay 100 gabdhood. Kooxda Boko Haram ayaa intii ay dagaalka bilaabeen waxay sidoo kale dishay dad badan oo gaaraya 20,000 oo qof, halka dad gaaraya 2 milyan oo qofna ay ka barakaceen guryahooda. Qaybihii ugu dambeeyey ee barnaamijka dhacdooyinka caalamka ayaan isla soo gaarnay. Cudurka Ebola oo ka dilaacay wadamo ka tirsan qaaradda Afrika. Warar ay baahiyeen qaar ka mid ah warbaahinta ayaa lagu sheegay in Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo ku dhawaaqday in cudurka Ebola ka dilaacay waqooyiga galbeed ee dalkaasi. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi ayaa warbaahinta u sheegay inay cudurka ilaa iyo hadda 17 qof ay u dhinteen magaalada Bikoro ee gobolkaasi, waxaana la hayaa, ayuu yidhi, 21 qof oo laga shakiyey in cudurkani Ebola ay qabaan. Waxaana baraha bulshada lasoo dhigay sawiro muujinayay qaar ka mid ah dadka waddankani. Koox dhakhaatiir ah oo baadhitaan ku sameeyey shan ka mid ah dadkaasi looga shakiyey in cudurka hayo ayaa la ogaaday inuu hayo fayraska keena cudurka Ebola. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa ina dhankeeda sheegtay koox khubaro ah inay soo dirtay ayna kusoo wajahan yihiin goobaha cudurka uu ka dilaacay si la dagaalanka cudurkani la isaga kaashado, baaritaano dheeraad ahna lagu sameeyo. Cudurka Ebola ayaa la aaminsan yahay in si xowli ah uu u faafo, dadkuna ay ka qaadaan hilibka fiidmaarta ee dalkaasi Congo si weyn loogu cuno. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka caalamka oo aad ka daawanayseen telefishinka Som News xarunta uu ku leeyahay Muqdisho. Barnaamijka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo waa beri ah.
Dhanka kaamiradana waxaa gacan ka geystay saaxiibkay Anwar Xasan Cabdiraxmaan. Sidaa iyo ammaano Allah.